Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sida walaalkii uu sheegayba, arrin la xiriirta kursiga tirsigiisu yahay UH07, kaa oo ay ku tartamayeen musharaxiin saddex ah, aniga oo Cabdinuur Ibraahim Nuur ah iyo walaalkii Cismaan Axmed Macow, nin kaloo la isagana muxuu ahay walaalkii oo la yidhaahdo Xasan Iidow oo ku magac dheer Kobac. Waxaan rabaa inaan shirka jaraa'id aan halkaan ka akhriyo. Ku guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku guddiga doorashooyinka heer federaal FID, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uul ka ah doorashooyinka dalka, og muxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM. Ujeedo: is-hortaag, cagajugleyn iyo garab istaag musharax gaar ah. Annagoo kale ah musharax Senator Cusmaan Axmed Macow oo kursiga horey ugu fadhiyey iyo musharax anigoo ah musharax Cabdinuur Ibraahim Nuur, waxaan caddaynaynaa inta ay warqadani qusayso in shacabka Soomaaliyeed in kursiga tirsigiisu yahay UH07 ee aqalka sare inay isu diiwaangeliyeen saddex musharax oo kale ah Senator Cusmaan Axmed Macow, anigoo Cabdinuur Ibraahim Nuur iyo walaalkii Xasan Iidow Maxamed Kobac ku magac dheer. Markaan aragnay qodobka 22aad dastuurka dalka ee qeexayo xaqa muwaadinka ee ka qaybgalka siyaasadda, markaan la kulanay cagajugleyn iyo handadaad nooga timid guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan iyo rag uu soo diray oo u ololeyn toos ah u sameynayo musharax Xasan Iidow Maxamed, asigoo adeegsanaya magaca madaxweynaha Hirshabelle. Markaan ogaanay in guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cusmaan oo si toos ah hanjabaad micnaheedu yahay dil iyo qalqal gelin amni uu nagula kacay, isaga oo sheeganaya inuu garab ka haysto madaxweynaha Hirshabelle, waxaanan soo jeedinaynaa baaq. Number one, maadaama nafteennii loo soo dhigtay oo hanjabaad toos ah noo timid, waxaan ku qasbanaanay inaan maanta diyaarad qaas ah ka soo qaadano degmada Jowhar si muxuu ahay amnigeenna iyo lafaheenna u nabad galaan. Number labo, waxaan codsanaynaa in baaritaan lagu sameeyo cabashada aan soo gudbinay, kadibna cadaalad aan helno, taas oo noqon karta oo keliya tartan furan oo kursigan la geliyo si la mid ah kuraasta kale ee doorashooyinka la qabtay. In doorashada kursigan aan la qaban inta aan ka helayno cid kale oo noo damaanad qaadi karta ammaankeenna iyo si cadaalad ah loo qabanayo doorashada kursigaas. Ololaha kursigaas waxaan ku jirnay aniga iyo saaxiibadeeda kaleentaba ah muddo ku dhow sanad ama ka badan, waxaana nooga baxay waqti badan, waqti badan ayaa noogaga baxay. Haddii la qabto tartan aan qayb ka ahayn oo aan ku qanacsaneen garsoorkiisa ama qof la iska siiyo, wixii ka dhashaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Hirshabelle. Waxaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ee arrintan quseysa iyo beesha caalamka ka codsanaynaa in ay arrintan soo dhex galaan, xaqiijiyaanna in tartan furan loo galo kursigan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu soo dhex galo arrinkan, caddeeya in magaciisa nalagu dulminayo aysan sax ahayn. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa in kursiga nagu qoray musharax ahaan, waa ugu mahad celinaynaa in liiska uu nagu soo saaray. Waxaanan ka dalbanaynaa inuu xaqiijiyo in si xor ah oo aan cabsi lahayn ugu tartanno kursigaas. Waxaan ka digaynaa in sumcaddii iyo sharaftii ay Hirshabelle iyo madaxdeeda ku mutaysteen qabsoomidda doorashooyinka xorta ah aysan dhaawac u geysan, kana dhiidhiyaan wax kasta oo carqalad gelin kara habsami u socodka doorashada. Muddo hadda laga joogo 40 saacadood waxaa lagu weeraray oo laba nin isugu tageen oo weliba xildhibaan ah guriga uu ka degan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe Jowhar. Habeen hore dhacday arrinta ayadaa, ilaa yoomna haada waxba lagama qaban. Ka hor waxaa jirtay handadaado kale oo hoos hoos soo gaaraysa ayaa jirtay. Muxuu ahay, waxaa dhacday marka arrinta ayadaa weli ilaa hadda waxba lagama qaban. Tii oo jirto taas kulley dabcan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, asaga ayaa yani taladeeda asaa leh, asana go'aan ka qaadan karo. Annaga hadda wax weyn yani inaan ka dhahno ma rabno, laakiin waxaa soo ifbaxday in arrintaas yani uu ku lug lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Mahad Xasan uu ku lug lahaa. Shalayna siduu musharax idiin sheegay, senatarka hadda meesha fadhiyo Cismaan Axmed Macow, dood adag ee ku dhex martay guddoomiyaha baarlamaanka hortiisa guddoomiye Luqmaan Cabdixakiin Luqmaan.
Oo aad lasku hanjabaad afkiisa ka bixisay. Waxaa xigtay in maxay ahaato xalayto haddana uu dad fariimo noo soo marsiiyo, asagana waco, muxuu ahaa, u yidhaahdo kursiga waa inaa ka hartaan, wixii idinka baxa laydin siinaa, intay ka dhacday xaggay ka dhacday arrintaa madaxweynaha ayaa ila og. Haddii aad tanaasuli weysaan, wixiina aad qaadan weysaan, waxaa imaanaysa in laydin cayiliyo. In laydin cayiliyo macnaheedu waxay tahay kulli ciidamada isticmaal sida naloo sheegay, annaga waa fahmi weyne, waa laydin cayilina u dhahay. Dadaan weydiin, waxaan ku yidhi waa laydin cayilina macnaheedu muxuu yahay? Waxaa la waa laydin dilaa waaye. Marka runtii sida war-saxaafadeed ku cadba, ninkaas guddoomiyahaas waxa uu mar walba sheegtaa oo ku celceliyaa arrinta uu ka hadlaayo in madaxweynaha uu la ogyahay. Muddo 45 casho ka hor ah aniga guddoomiye Mahad Xasan isoo wacay, anoo Muqdisho joogo isoo wacay, wuxuu ugu yidhi: "Niyo, waqti ha iska luminin, 2016 ayaa tartantay, dhibaato xoog laha ku soo gaartay, haddana kursigaas ninkaa musharax ah ayaan siinay, sanad ka hor laga ballan qaaday, dhaqaalo fara badan ugu baxay, waqti askari waa ku naseexayna, kursigaa faraha kala baxa." Waxaan ku yidhi: "Waa mahadsantahay, naseexada waa ku mahadsan tahay, go'aan aan u yaalaa." Intaan halkan ka bixin, muddo hadda 2 sitaban ku dhow taqriiban, waxaa dal Istanbul iga soo wacay nin la yidhahdo Anas ayaa iga soo Istanbul. Anas waxaa waaye ninkii xogayaha gaarka ah ee muxuu ahay mudane Fahad Yaasiin u ahaa, isagoo dhahayo muxuu ahay sidii guddoomiyaha oo kale, wuxuu yidhi: Waxaan kuu soo jeedinaya inuusan waqti kaa lumin kursigaas. Farmaajo, ninkii la yihahdo Fahad Yaasiin, Cali Guudlaawe, dhammaan waxay ka ballan qaaday siiyeen ninkii la yihahdo Xasan Iidow ay siiyeen, yuusan waqti kaaga lumin. Waxaa xigtay hadda markaan Jowhar tagnay oo muddo ololaheenna aan wadnay, in marka dambe ay kusoo biyo shubatay in weerar lagu qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad, in annaga weerar nagula soo qaado afka ah iyo handadaad uu sameynayo guddoomiye Mahad uu sameynayo, asagoo sheeganayo kuna doodayo inuu warkaas la ogyahay, soona diray, kuna hadlayo magaca madaxweynaha Hirshabelle. Arrintaas madaxweynaha dhowr maan kala hadalnay aniga senatorkan. Habeenka ugu dambeysay oo waa la wada kulanay, waxyaabaha isdhaafsanay iyo hadalladii kulli waa tusnay, waxba lagama soo qaadin. Marka taa marka waxay muujinaysaa in muxuu ahay madaxweynaha arrinta laftiisa uu ku lug leeyahay, uusan ka marnayn. Marka hadda waxaa nagu kalifay marka inaan magaaladii ka soo baxno arrimo la xiriiro amni la xiriiro, bacdamaa la leeyahay muxuu ahay wixii in laidin celiyo diyaar uma tihiin, wixii qarashaada gasheen ma laidin celinaa? Iyo waxaan ku nihi annaga waxbaan kala gaday, wax noola celinaa maxay yihiin? Annaga meeshaan tartan u nimid, tartan daahfurna u nimid, dhowr kursi doorashada la qabtay, annagana xaqa u leenahay, waxaa dad muwaadiniin ah oo xaq u leh, xaq dastuuri u leh inaan codeyno ama naloo codeeyo. Maxay tahay sababta yani annagoo Xamar joogo leedhahay tanaasul iyo waqti iska luminin, haddana laleeyahay maarata haddii wax kaa baxeen wixii qarashaad ku galay aan ku celino iyo waxyaaba noocaas kalenta ah? Waxaa ku xigtay marka inuu guddoomiyaha yidhaahdo labadiina waa laidin cayilinaya. Lafeenaan la soo cararnay. Waxaan codsanaynaa in kursigaas hawshiisa dib loo dhigo ilaa amar dambe, duruufahan amni oo nagu soo kordhayna baaritaan la sameeyo. Waxaan haynaa markhaatiyaal haynaa, warar haynaa, codadaan haynaa, wax badan haynaa. Marka waxaan codsanaya arrintaa in si fiican loo baaro, baaritaan saxa lagu sameeyo ilaa arrintaa laga baaro oo dhibkii naloo geystay iyo handadaadii naloo geystay meel la saarana. Kursigaas doorashadiisa ma dhici karto haddii Mahad Xasan iyo madaxweynaha uu leeyahay asaa isu adeejina uu leeyahay. Haddii ninkaas malxiis u haystaan, ha geysaana meesha ha u geeyaano ama siday doona ha yeelaan, ayagay jirtaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in arrintaasi dib loogu laabto oo kursigaas dib loo dhigo ilaa arrintaas baaritaan saxa looga sameeyo, meel amnigeeda laisku haleyn karana maxay ahayto, cid amnigeeda damaana qaadaysana la helo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.